Xildhibaan Maxamed Abiib oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii gudaha dalka Jabuuti uu kula soo kulmay mas'uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Abiib uu shaaciyey in loogu hanjabay in la dilayo, isaga oo sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, hase yeeshee aanay dhici karin cid weerar kusoo qaada. Haddaba qorshihii ugu xooganaa oo si weyn xildhibaanku uu shaaciyey xilli uu gebi ahaanba sheegay inuu la soo kulmay mas'uuliyiin sare oo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ka socda. Haddaba tallaabo caynkee ah ayay qaadi doontaa xukuumadda Somaliland, maxaase go'aana u yaala xukuumaddu? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go'aan geesinimo leh ku dhawaaqay xilli uu fariin lama filaana u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Haddaba Madaxweyne Biixi oo qaadaya go'aanadii ugu dambeeyey xilli uu fariimo kala duwan u diray shacabka taageeraya isaga iyo xisbigiisa. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee xisbiga Wadani oo cirka isku shareeray, guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Xaaji Xasan oo weli qaadaya tallaabooyino kala duwan xilli Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba diiday go'aanada iyo tallaabooyinada guddoomiyahaasi uu qaadayo. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana maalmihii u dambeeyay safar ku joogay gudaha dalka Jabuuti, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa gudaha dalka Jabuuti waxa uu kulamo kula soo qaatay madax sare oo ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo xildhibaanka la kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo dowladahaasi ka socda. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu sheegay inay jiraan fariimo hanjabaada oo loo soo diray, hase yeeshee uu kusoo dhiiraday inuu kasoo dego garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa si weyn u sheegay inay jiraan kulamada uu la soo qaatay mas'uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana uu sheegay inuu ka qeybgalayay shirka madasha Heritage oo sanad weliba lagu qabto gudaha dalka Jabuuti. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin iyo shacab aada u fara badan oo go'aanka uu qaatay xildhibaanka ka hor yimid, haddana Xildhibaan Abiib waxa uu sheegay in isaga uu qaaday tallaabooyino markaasi oo wax ugu kordhinayo xukuumadda Somaliland, waa sida uu sheegay markii maanta uu yimid magaalada Hargeysa. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa la shaaciyey in uu si weyn markaasi u qaaday tallaabooyino kala duwan oo ay si weyn uga caroodeen shacabka Somaliland kadib markii xildhibaanka uu qaaday go'aano ah in uu la shaqeeyo mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Jabuuti oo xukuumaddu xurguf ay kala dhexayso. Inkastoo Xildhibaan Abiib uusan sheegin cidda la soo xiriirtay hanjabaadan usoo dirtay, ayaa haddana waxa uu tilmaamay inay jiraan fariimo hanjabaad ah oo loo soo dirayay iyo in la dilayo oo loo sheegay. Laakiin waxa uu sheegay in arrimahaasi oo idilba yihiin kuwo been abuura oo marnaba aan isaga waxba loogu geysan karin. Xildhibaanka ayaa waxa uu la kulmayaa mucaaradadii ugu kululayd kadib markii xildhibaanka loo jeediyey eedo kulkulul oo ah in uu qaaday tallaabooyino ay si weyn uga caroodeen shacabkii sida weyn u taageersadaan. Shacabku waxay sheegeen xildhibaanka tallaabooyinada uu qaaday inay ahaayeen kuwa isa soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, abuurayana xiisado iyo xaalado hor leh oo halkaasi ka taagnaa. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhignayd in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayeen tallaabooyinada ay qaadayaan siyaasiyiinta. Xildhibaanku waxaa la sheegay in kulamada uu la qaatay mas'uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu maalmo ka hor u gafay xukuumadda Somaliland intii ay socdeen ololaha doorashooyinka Somaliland. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay in xildhibaanka mar kale uu ku muteysan doono xabsi iyo in sharciga la horkeeno. Haddaba xukuumadda maxaa uga degsan? Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo hadda qaadin wax tallaabo ah oo xildhibaan Abiib ku wajahan, inkastoo ay jiraan kulamo ay yeelanayaan mas'uuliyiinta sare ee xukuumadda, kuwaasi oo ku wajahan tallaabada rasmiga ah ee xukuumaddu ay ka qaadayso xildhibaan Abiib, maadaama lagu eedeeyo dembiyo qaran in uu galay. Xildhibaanka waxa uu dhankiisa ku andacoonayaa in wax iska basiid ama wax iska caadi inay tahay in lala kulmo mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo xukuumaddu tallaabadaasi ay ka hortimid.
Hay'adaha ammaanka ayaa la sheegay in saacado kadib amar lagu siin doono soo qabashada Xildhibaan Abiib, sidaan kasoo xiganay siyaasiyiin ka agdhow madaxtooyada, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in xildhibaanka mar kale ay suuragal tahay in xabsiga loo taxabo. Xildhibaan Abiib waa mid ka mid ah xildhibaanada kuwooda ugu saameynta badan ee ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana xildhibaanka laga soo doortaa deegaanada gobolka Awdal. Laakiin Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu muuqdaa inuu lumiyey shacbiyad badan oo uu markii hore haystay, maadaama shacabku ay ka hor yimaadeen tallaabooyinada xildhibaanku uu ku hanjabay in la qaado, isla markaana ka turjumaya in guud ahaanba shacbiyadu arrintaasi ay ka dhiidhiyeen. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo marka loo eego Somaliland khilaaf culus uu kala dhexeeyo. Dowladahaasi ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ka shaqeynayaan sidii ay u cuuryaamin lahaayeen Somaliland una hor istaagi lahaayeen ictiraafkeeda iyo in Somaliland aqoonsi rasmiya la siiyo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in gebi ahaanba ay sii xoogeysanayeen tallaabooyinada la qaadayo, iyada oo dhinacyadu ay muujiyeen in arrintaasi ay ka hor yimaadeen. Sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, waxaa lagu soo waramayaa in kulamadii ugu xooganaa haatan ay ka soconayaan magaalada Hargeysa, inkastoo kulamadaasi ay yeelanayaan siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta xukuumadda iyo dhinacyada kale. Waxaana la filayaa in go'aanka madambeysa laga soo saaro Xildhibaan Abiib iyo safarkiisa gudaha dalka Jabuuti. Waxaa jira siyaasiyiin xildhibaanka difaacaya, kuwaasi oo sheegaya in ay jiraan siyaasiyiin kale oo iyana ka qaybgalay shirka madasha Horseed ee dalka Jabuuti, lana kulmay mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo kasoo jeeda Somaliland. Waxay sheegeen in mas'uuliyiintaasi iyaguna ay mudnaanta la siinayo in sidoo kale iyaguna cadaaladda la horkeeno marba haddii lasoo hadal qaaday Xildhibaan Abiib. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Biixi ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa uu faray inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Wadani, isagoo tilmaamay in la qaadi doono tallaabo ka duwan tii ay qaadeen Wadani iyo xubnihii kale ee mucaaradka ahaa. Waxa uu sheegay in talada dalka markasta isaga uu wax ku lahaanayo, islamarkaana aanay jiri doonin tallaabo kale oo sii kala fogeyneysa marka loo eego shacbiyadda iyo madaxda sare ee Kulmiye. Taageerayaashiisa ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan tallaabadaasi, islamarkaana si guud cadowga looga hortago si aanay fursad ama jaanis uga helin daldaloolada iyo khilaafyada siyaasiyiinta dhexdooda ah. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.